Remember, xalaasha waaba ii shaqeyn weyse, ma garateen? Xalaal raadso aa isdhahaya gabar yaroon oo iska masaakiin deebti baaba la geliyeybo. Ka waran qof haddaa inta siiso asxaan u gasho oo aad dhahdo waxba business aa wada furanaynaa oo uu better profit sugaysid oo qalbada in lagaa haddii qalbadana lagaa jabsado deebtina lagu geliyo? Ka waran anoo gabar yaroo iska maskiina, kaba soo qaadbo, hadda waa ku guursada, kaba soo qaadbo. Markaan ku guursaday nolol baan kaa soo raadsaday because idinka waxaad dhahdeen provider baana. Provider ma tihin, qalba jabiyaal baa tihin, cabsi cabsiyaa tihin.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Islaantan hordhacaad ku soo aragteen waxaa la yidhaahdaa Diamond Six ayaa ugu qoran ciwaankeeda TikToka. Maamadan waxa ay sheegtay in xaaraanta ayba u kacdo oo ay xalaasha u kici weyday ama ay ku faa'iidi weyday. Da ahaan haddaad fiiriso, waa da'aadda 40-ka ilaa iyo 50-ka ayay madaxa kula jirtaa. Sidoo kale waxa ay 24-ka saac bumbuunisaa oday yar oo caddaan ah, sidoo kalena nolosha ka dhacay, dadkiisana ay mar horeba iska takooreen, wixii u dhali karana soo dhalay. Laakiin ayada waxa ay ku leedahay: intaan Faarax Soomaali qaadan lahaa, waxaaba ii dhaanto aniga oo gaalkan si xaaraana kula seexdo. Muuqaalkeeda waxaad ka bogan doontaa arrimo badan oo ay kufri ku galaysa, balse waxaan rabaa haddii ay tahay marka ugu horreysay inaan nugu soo biirtaada hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii la garay muuqaalka si meeleer noogu gaaro. Gabadhan ama islaantan waxa ay dhowaan baraha bulshada ku joogtay si akhlaaq leh, laakiin lagama filaynin in ay mar un isgedin doonto oo ay dhihi doonto: waxaan rabaa in aan xaaraanta kusii nagaado. Naf kasta ay maalin ayay leedahay oo waa la wada og yahay, laakiin ma jirto qof muslin ah oo inta meel banaana soo istaaga ku odhanayo: waxaan ku qanacsanahay xaaraanta oo xalaasha iyo anigaba waaba kala jiri dhaconnaa. Sida ay leedahay islaantan waxaa ka muuqato in ay kalsooni badan ku qabto xaaraanta, sidoo kalena ay ku qanacsan tahay. In badan waxaan islahaa: maxaa ka qaldan islaantan? Balse baaritaan dheer oo aan soo sameeyey, muuqaalkan aan hadda kula wadaagi doono ayaad wax xogo badan kaga dheehan doontaa. Si degan ku dhegayso oo ku daawo xogta rasmiga ana commentiga inagula soo wadaag.
Dad badan baa noloshayda aniga iska kaymaaga for no reason, waa iska kaymaagaan, iska kay caayayaan. Marka waxay dhahayaan, oh, xaasin. Walaalayaal, aniga remember, xalaasha waaba ii shaqeyn weyse, ma garateen? Xalaal raadso aa isdhahaya gabar yaroon oo iska masaakiin, deebti baaba la geliyeybo. Ka waran qof haddaa inta siiso asxaan u gasho oo aad dhahdo waxba business aa wada furanaynaa oo uu better profit sugaysid oo qalbada in lagaa haddii qalbadana lagaa jabsado deebtina lagu geliyo? Ka waran anoo gabar yaroo iska maskiina, kaba soo qaadbo, hadda waa ku guursada, kaba soo qaadbo. Markaan ku guursaday nolol baan kaa soo raadsaday because idinka waxaad dhahdeen provider baana. Provider ma tihin, qalba jabiyaal baa tihin, cabsi cabsiyaa tihin, dhiiqa faraha noo gelisan, ciyaal baa nooga tagtaan. Kaba soo qaad waxaad dhahdeen nololaa soo raadsaday. Nolosha markaa soo raadsaday, gabar kasta maanta, aniga keligay maaha, gabar kasta ilmo bay daba joogtaa. Annaga nololaan soo raadsanay, ma inaad ilmo nooga tagtaan baan soo raadsanay? Annagu rafaadno, hoogno baanaan soo raadsan. Wixiina waad naga joojiseen, lacag nama siisaan, ciyaalkiin annagii baad debit overdraft aad naga dhigteen, jirkii waad naga hadlayseen, maskaxdii waad naga hadlayseen, ilmihiini waad nooga tagteen, lacag noogamiinaan tagin, mustaqbal meel uma dhaqaaqi karno. We stuck with those babies, ilmahaasaan stuck ku nahay nolosheena rest of our life, and that's not okay, you know what I'm saying? Waxaa kaloo kaaga daran midkoo kale hadda kaba soo qab, hadda anigoo saa u ego u qurxan, hadda ninaa ishukaansanay mid qof yahay haad iska dhigno, waxba kuguga baxaan, adiga waaweynta duqaa tahay, no, waxaa soo dheli karto waa soo dhashay, aan ku dul degaa lagu leeyahay. Ilmahaygaa dul degay miya? No. Marka aniga odagayga yarkaa waa iska jeclahay, I love him so much. Maskaxiyan buu ii daaweeyaa hadeerto. Aniga beri Allah knows wixii dhici doona, so hadeerto maskax ahaan buu ii daaweeyaa odagayga yarka, qalbad ahaan waxaan ku iri financial, maxaan dhahaa, lacag ahaan buu ii daaweeyaa, oo waxaan ku iri dee inanka walwala ma ahan waxaa u baahanahay. Wuxuu kale oo shaaqwalq lahaan spaceka cirka marka idiin soo duceeyaa dee, waxay ka taqaanaan. Waxaa kale oo i daaweeyaa marka maadaama dhibaatooyin badan aan soo maray, like wuxuu i dhahaa: "Wow, naag adag baa tahay, strong woman, hore u soco." Maadaama idinka ay dhahdaan waa fool xuntaa, waaweynta, duqbata, wuxuu dhahaa wow. Markaan saa u hormara wuxuu dhahaa: "Oh, qalbadaad iga degtay, alla qurux badnida." You know what I'm saying? Nolosha waxaa la dhahaa miska mentally, physically, financially, what else? Saas waale qof oo shalaq walaqda Kuu roon lacag ahaan, kuu roon maskax ahaan, kuu roon jirkaaga kaaga shaqaysiinaya, gadaal aan kuu rido, cunto xun aan ku siinaynin, oo bad influence aan ku siinaynin, oo khamro iyo waxaasaan kuga agcabeynin, oo geediya balaayo iyo sigaar iyo jaad aan kuga ag cunaynin, oo saas u ordaya. Waad ceyrsanaysaa, saasaad u ceyrsanaysaa. War hayga cararay, waa odaka challenge yaaba kula jiraa. Ka war aniga I wanna be quruxley sidiisoo kale inaan noqdo, boodiyaha iyo kuuskuusmaano. 45 baa jirta, 46 baa jirta, 46 uu ka yarsa, 46. Aniga, by the way, waa iska hadlaa, laakiin runtaa ku hadlaya, ma garateen? Noloshayda happy ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka idhahaayo ilmahaaga, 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 aabbahayaashood maxay iiga tageen aniga? Ilmahaaga u roonow, ilmahayga sharaftooda ilaali. What kind of sharafa ilmahayga aabbayaashood uga tageen? Anaa koriyey, sharaftee uga tagteen ilmahayga? Anaa koriyey, sharafteed uga tagteen ilmahayga? Ii sheega bal. Ilmaha eedooyin baa u tihiin, adeeraad u tihiin, adinka imaagaysiine. Aniga ilmaad iiga tagteen noloshayda keliya weliga iyo Allahi, because ani nolol kale ma aqoonin. Anigu idinkaa idinku soo akoray noloshaan iyo raxmadan iyo jacaylkan iyo shalaqwalaqdan iyo inay jirto. Maxaa la dhahaa, aniga istaag baad iga dhigteen. Nayaaya, haddaan idin sheegaya wax ka jira male, waa huf yaha. Mustaqbal baad yeelanaysaa. Ilmaha istaag, ilmaha nolol bay u baahan yihiin. Naa ninkii kaa tegay raaxu raadsanaya, adoo la joogtid buu naa kala raadsanaya afar. Adigana ilmo yaroo madaxyo kukuusan baa lagaaga tegayaa. Maalintii uu ku faydfaydi jiraa kugu dambaynaysa isdaan, laana ilmahan yararkaa masaakiin waa, nololay u baahan yihiin, xaqay kugu leeyihiin, laakiin xaqa ugu weyn ku leeyihiin aabbayaashood bay ku leeyihiin oo idinka tegey. Nayaaya, maanta one month vacation aan qaadanaya, nina iga hay, ma laga yeela? Ayaga without permission bay family vacation iskaga qataa nolol. Anyway, videoga inaan dheereeya ma rabo, dee ila socda, dee videoga dhamaysta. Qaaxaabooyinyow, waxa nimankan sheega, dulaystayaal, xaaraamiinta, ciyaala suuqiinta, xalaashi wax ku weyna xaaraantay ka shidanta. Saaxiibayaal, jacaylkii baa imaanaya, mar dhow soo caga dhiganaya, tareenkiisa halkaas kusoo xiranaya. Gaarigiisi waa kanaa, gaarigaygaan dhigaynaa, andan gaarigiisaan qaadanayna, magarat. Kaygaan wataa, kayga intaan dhigaynaa, andankiisaan qaadanaynaa. Wiikan waxaan u soconnaa camping baan u soconnaa, duurka u soconnaa, walaalayaal. Maxaa la dhahaa, duurka adegaynaa, teendhaa gadan, teendha iyo bahalka la dhex gala iyo wax kasta baa soo gadanaya, cunto duurka highway sidii baadiyaha camal oo kale waa soo ugaarsanaynaa, ma fahamteen? Kalluun baan soo dabanaynaa, duurka ay ka shidantaa, ma fahamteen? Teendho, teendho shalaq walaq, biyo shalaq walaq, qurux shalaq walaq, you know what I'm saying? Alla alla, waa dhacdeen, naxgeed aadeen, naa soo noqda, na istoosiya, shalaq walaqdii baad ka dideen ba cabsi cabsideen. Anyway, nolosha waxa waaye ku faraxsanaada, ku quruxsanaada, stay beautiful, stay happy, stay balga. Dadka dhahaya ilmaad leedahay, ilmaha oo ilmahayga ma nolosha ii diidan yihiin? Aniga ilmahayga aabayaashooda nolosha u diiday oo ka tegay. Aniga ilmahaygani waa koriyey, nolosha ii diiday. Gabdhaan leedahay, wiilal baan leedahay, xishood waxaa ma qora. Anigu hooyo aabaana qorin, walaal baana qorin. Noloshayda qof ku nool ma jiro. No one lives in my box. Boxkayga anaa ku nool, farxadayda, qalbadayda gudaheeda, inside my belly. Allah mom, let me see. Qalbada dhexdeeda anaga baa ku nool, anaa iska dareemaya. Aniga ilmahayga responsibilityga saaran waxay tahay inaan financially u cover gareeyo, inaan safety ahaan u cover gareeyo, inaan macnaha jacayl ahaan siiyo. Laakiinse inaan anigu farxad raadsado, hadda ilmahayga ay ka gelinaysa qiilqiil gale farxaddayda, hadda ciyaalkayga bal fiiriya nimanka Soomaaliyeed, farxaddaadaaba qiilqiil gelinaysa, waaba dulaystayaal caadiya. Farxaddaydu, I hope inaysa idin dhimin, farxaddaydana aada u faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. The whole matter is how you feeling. Qofna dhibaataa u geysan, dareenkaagana ilaali. Wow, meesha meel aad u qurux badan waaye, saaxiibaya. Let me show you something. Ninkayga marmarka meesha ku ordaa, so meeshaan tareenada waaye, but aad ay u qurux badan tahay. In this moment jacaylkii baa soo guuxaya, umalaynaya uu soo socdaa.